Maxkamadda sare ee Kenya ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwadda ka dhanka ah William Ruto ee ku guuleysiga madaxweynaha Kenya, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Kenya 15-kii bishan aynu ku guda jirno. Dhammaan codsiyada ayaa waxaa go'aamin doona toddobada garsoore ee maxkamadda sare oo ay hogaaminayso madaxa cadaaladda ee Kenya, Martha Koome. Maxkamadda ugu sarreysa waddanka ee Supreme Court ayaa midkiiba 3 saacadood u qoondeysay qareennada matalaya saddexda dhinac ee muhiimka ah ee dacwadda la xiriirta natiijadii kasoo baxday doorashadii xilka madaxtinimo. Saddexda dhinac ayaana kala ah qareennada u doodaya William Ruto, kuwa u doodaya Raila iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ee IEBC. Madaxa cadaaladda ee dalka Martha Koome ayaa sheegtay in afarta sarkaal ee ka tirsan guddiga IEBC ee ka hor yimid natiijadii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddigan ay heli doonaan hal saac oo dacwadda natiijada madaxtinimo ay ga doodaan. Maxkamadda ayaa sidoo kale go'aamisay in 15 goobood oo ka mid a meelihii ay shacabka Kenyaanka 9-kii bishan ka codeeyeen dib loogu celin doono tirinta codadkaasi, islamarkaana 48 saac gudahood natiijada lagu soo gudbiyo. Natiijooyin hordhaca ayaa kasoo baxaya go'aanka gaarista maxkamadda oo ay ka mid tahay in guddoomiyaha doorashooyinka uu wareegga koowaad ee maxkamadda uga guuleystay ku-xigeenkiisa iyo saddex xubnood oo ka mid ah guddiga, islamarkaana dood ka keenay natiijadii uu hore uga dhawaaqay. Dhowaan waxaa la filayaa in maxkamadda ay go'aan kama dambeysa ka soo saari doonto kiiskan, walow aan loogeen qaabka ay u dhigi doonto. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.